Inuu Jabuuti dhigtay ayaanu anagu aaminsanay. Ilaa hadal eeg eegabti, ilaa hadalka lagama sinaystee, waa taanu aaminsannahay. Adiguna waxaad ku adna waxaad leedahay war wax naga gala mooyaane iyo waxay naga soo xadaan mooyaane waxba kama waxba lalama soo gelin meesha.
Waka waxa bal waxaa doodoontaa nin reer Somaliland oo xoolihiisii intuu Hargeysa ka soo dhacay Jabuuti la yimiday, ninna lama helay, ninna lama helay. Laakiin halka waxaa la helayaa 10 nin oo Isaaqa oo xoolihii dhulka ay hayeen oo dhintay duurteen la baxsadeen, lawii cadda kala baxeen, oo nin nafarna loo soo celin waayo, nafar lanoo soo celin waayo. Marka Ismaaciil Cumar ninka siyaasadda ugu yimaada unbuu dilaayo, laakiin xoolaha la dhacayo sidaas way gaajoona iyo daawo buuraa oo ma raaco. Haddaba 100 faran halkaas noogama yimaadeen annaga Hargeysa. Faysal Cali Waraabaa beri hore yidhi, Faysal Cali Waraabaa beri hore baarlamankiina mishaarka waxa siiya Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jabuuti ayuu yidhi. Waana wax iska dhici kara. Maanta dagaalka halkaa ka socdeen, Khaatumo halkaa ka socda, dhuux iyo wax walba Ismaaciil Cumar wuu la garab jooga maaragtay Muuse Bixi.
Waa gartay.
Dhaqaalaha halkaa ku baxaya Muuse Bixi waxba maayna, isagaa la garab jooga.
Waa gartay.
Si uu u caawiyo ninkaa gacankiisa, si uu wax walba ula qabto, isagaa garab jooga. Marka halkaas annaga waxba loogama yimaadiin. Hadday wax looga yimaadiin, intuubaa looga yimaado. Wallaahi waa ruuxa nin dhib wata ubaa looga yimid iyo nin wax maaragtay inuu balaayo sameeyo ubaa looga yimaado. Maalinta uu waxaan ku cilmi qaadataa marka uu delegation uu ka yimaado, delegation markuu Hargeysa ka yimaado, Jabuuti yimaado, faaruq ma noqdaanba. Waa adigii faaruq ma noqdaan. Waa adigii halkan laga sheegayay rag maaragtay anaaba kuu soo tuuray lacag intaa oo milyan baa halkan laga saaro, waa la xidxidhay iyadoo lalahaa meediyaga laga sheegayay Soomaaliya. Marka waa sidaa. Annaga Isaaqow waxaad noo keen, waxaad naga qaadimaan, waxba aan naga dheefno ma jirto. Taa ha ogaadoona madaxa geliyeen. Muuse Bixina waa heel markay gubatay dowladdii ugu horreysay wax bixisay Jabuuti bay ahayd. Farmaajona lacagtii maaragtay weligiiba u xidhaybaa iyaa loo soo sii daayo la qoray. Dee isaga hala weydiye, war xoolahayaagii halkeed marka helaya? Aqal yar iyo waxaan ka weyn wuxu soo ma garan. Marka ya docterow, arrinku waa
Wallahi waa runta. Aqal yar iyo waxaa ka weyn arrintii.
Haa, waxba yaa la isku hawshu halkaa way ka socota.
Maasha maya, wallahi si wanaagsan baad abti u hadashay.
Annagu dee Muuse Gabar maa siinin annagu Muuse Bixi oo looma soo xeedhaynayso, laakiin Muuse Bixi annaga gabar baa ka qabnaa oo reerka iyadaa noolanayso, xeedhada maaragtay gurta ugu jirta. Soo ma garan? Lacag hayaha ayaga guudna waa reerka waxa la wuxuu bixinaya wixii siinayana ma ogin. Soo ma garan? Marka annaga reerkaasi sidaabay hawshooda u wadaa. Haddana waan isdhaafdhaafinaynaa.
Sax.
Gurigii yaraaye uu odaygu lahaana waa kuwii qaatay, adeecadaydiina waa kuwii jajabiyey. Waanigii wax kuu sheegaya kulahaa war ninkan kabihiisa tolena annaga kafakayga tola. Soo ma garan? Marka annagu dhibta halkaabay naga haysataa. Soomaalida way wada og tahay. Ilaahay baa amuurtii unaga ilaahay Allaha dhulka khayr ka dhigate.
Aamiin.
Tuhun baa laisku wada dilayaay.
Aamiin.
Tuhun ayaa laisku wada dilaya. Mar haddaad idinku sidaa leedihin, annaguna sidaa leena, ha wada dhegaystaan maanta Isaaq.
May, maasha Allah.
Isaaqu ha dhegaystaan.
Ereygaasaan abti sax abti.
Ya.
Sax wallahi, maasha Allah.
Waka annaga aqalka yaraa aadmi ganabay baa laga qaatay. Maxaa ugu dhadheer oo dhan ba iyagaa lamaa ka qaadana annagu. Iyagaaba na xukumo meel kastiba noo fadhiya, dhaqaalahoo dhan bay noo fadhiyaan, dhaqaalahoo dhan waxay Siyaad Bare ku gubeen ay ku rogeen. Soo ma garan? Marka annaga de kolba dhinac bay noogu jeediyaanoo waan iska dhegaysanaa. Marka Soomaalidu waa inay sidaa wax u ogaato. Soomaalida kilika shanaad misaa baa wuxuu ku sheegayaa. Dee Ilaahay Soomaalidana maaragtay bogooga burcada isku mariyo.
Aamin abti.
Abgaalkiina way isdhameeyeenoo xitaa dumarkiiba iska kubsadeen, waa dhaqan xumo, taasina waan cambaaraynayaa.
Aamin.
Khaatumo Statena ha socoto, bal dadkeyga kala baahsan, xildhibaanadeeda ha kala baahsanna waa inay meel u yeesho.
Maasha Allah.
Somalilandna xildhibaanadan maaragtay Khaatumee meesha Dhulbahatee meesha wada fadhiya iyo Warsangeligii waxay meesha ka qabanayaan anigu maba garanayaba. Dowlad baaba dhisanto, 2 sanadood baaba loo ogolaado, wayba dhaqaaqday taas. Isaaquna iska dareeriyaan dee kuwan ninaan waxba kuu taray oo Ood adu aaminsanayn, isaguna ku aaminsanayn, muxuu dee meesha kaba qabanba?
Waxba.
Taasina tu meesha taalla maa.
Sax.
Dee waxaan ku leeyahay, Suldaan, waa ku salaamay. Ninkii saaxiibkii ahaa ee Samarona waan sugaynaa bal inuu soo galo, isagana waa salaamay. Gabadha Jigjiga joogta ee Ogaadeenna waa salaamay. Suldaan boqorkeennina, boqorkeennii Boqor Buur Madowna si fiican baan isagana u salaamay. Soomaalida dhammaantoodna waan u salaamay. Waka waan ka baxay de, waan uga baxay.
Aad baad mahadsantahay, aad. Aad baad u mahadsantahay.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa fiicanahay, aaladii baad ku jirtaad soo garaacday.
Halo.
Goorxungodol halow ha odhane, aaladaad soo garaacdo kayugaad ku jirtay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore dhegeystayaasha aaladda iyo Suldaan Mudugooda qaalo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu marka hore.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhii iyo baahida iyo duruufta ka jirta.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Iyo silaca iyo dadku maanta inay sifahansanayn 32 sano kabacdi meel ay u socdaan iyo meel ay aadaan. Hadda ka hor anagu halkan waxaanu ka dhigay warkaalaya xaqiina doonta oo waxa weeye Soomaali dhinacina ka raaca, oo waxa weeye dadku masiirkooda waa isbedelayeen, masiirkiina ha isbedeleen. 32 sanaa been iyo balaayada lagu aqriyahay. Halay habeenkii kooxda heebenta soo waxaa bilaya lacagta baa kusoo adeega aqoona ku shubanaya, carruurteeda ku cayilsanayaan. Wakaana dadkii baahida isku u dhimanayo oo isku sarqinayo. Marka waxaan leeyahay wadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay reerkaa hala caawiyo miskiinkaa. Waxa weeye dadka Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay khayra zaadi taqwa. Soo saab qaata, safar baa timira, safar baa la soo gelayaa, hala soo saab qaato. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay baa siiyo muslimiinta. Waxaa leeyahay reerkaa ha loo baxo, gabadhaa yartaa oo kaloo reerka u hadhay ha loo badbaadiyo, aakharana ha layskaga horumariyo. Nabigu wuxuu yidhi timirta xuubka yarkaa oo kaloo ku dhex jira haa aakhara wax iska soo xejiyo, alaabta wax iska soo xejiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaan leeyahay war wax la baxo, reerkaa ha la badbaadiyo, Soomaalinimo iyo muslimnimaha lagu badbaadiyo. Taa intaasaan ka leeyahay. Kale waxaan leeyahay horta reer waqooyi wixii la oran jiray la kala teg, oo waxa weeye Dhulbahantii Warsangeli teg. Inta isku hadhay waxaan leeyahay hadda ka horna halkaana waa ka sheegay, mar labaad baan kusoo celinayaa: warkaalahay xaqiini raadsada oo silcaan iyo ba'aan aad ku jidhaan iyo baahidan iyo xoolihiina la iska qaadanaya waxba dib uga soo celina saa ma socdaan. Kaalay xaqiini raadsada, xaqiini raadsada. Yaan Faysal Cali Waraabe oo maalinba cajalad inii garaacaya, wallahi waa lagu qabtay, maalinba cajalad waa soo garaacaya iyo kooxdaa dadkii dhiiggiisa ku magaagtay ha dhegaysanina. Kaalayo adigu dadkiina wax qaladka xaqiina raadsada. Soomaali dambe oo yani dowlad xoog isku xukumaysa ma jireen, wadankii federaal buu noqday, adinkoo gobolkiina maamulanaya, haddana xaqiina kaalaya raadsada. Intaasaan leeyahay, Sultan.
Aad baad abti umahadsantahay.
Intaasaan leeyahay, Sultan.
Aad baad umahadsantahay.
Waa inay wax fahmaan 32 sano
Oo container ah, oo container ah, container.
Lama hayo, ictiraaf lama hayo, waxa weeye xaq xuquuq lama hayo, biyo lama hayo, caafimaad lama hayo, cashuurtaa maalin walba lagu qaalisanaya maalin walba.
War imikay ugu daran tahayo, imikay ugu daran tahayo, imikay ugu daran tahayo warqadaha loo soo printi garaynaya laleeyahay doolarka yaree loo diro ee dadka qurbuhu diraan lagaga furto. Waan uga digay.
Kaartooma hadda waa
Waanu idinka digayaa. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankani waa qawlaysato, waa daalimiin weey. Warqadaha printerkaa iska ilaaliya ee laydinkaga furanayo ibri waxa yaree masaariifta laydin soo diro.
Doolar waxaan ahayn ma qaadanaysaan. Doolar u dhib, doolar ii soo celi.
Hooyo Soomaaliya oo Hargeysa ka hadlaysaan dhegeysanaya waa tiri war waa dhimanay, wax nafta in laga bootaa noo hadhay, wax kaloo noo haray ma jiraan.
Ma dhadhowe, waxay la hanfariireen.
Sidaa darteed
Waxay la hanfariireen waa caarahoorkii niman ciqaaba oo Ilaahay ciqaab ka sameeyey ayaa hor fadhiya.
Carruur waxaa qarsataan waa ina qarsadaan, dhibaataa ku jirtaan.
Iska saara.
Ay xaqiini raadsan oo dowladdan Soomaaliya halkan fadhiyo, nimanka tuulada habeenkasta lacagtii xaqiina guranayaan, ay xaqiina raadsada si wanaagsan.
Abti, ninkii geeliisa la dhacay wuxuu yidhi, ninkii geeliisa la dhacay anaa soo rogay buu yidhi. Waayo waxa weeyaan haddaanu nahay reer waqooyi, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Akishe iyo Magaadle, midna looma ogolo inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqdaan Soomaaliya. Soo ma ogid? Daarood kalaa cuna Dhulbahante wixiisa iyo Warsangeli waxooda, annagana wax kalaa cuna oo waxa weeyaan waa constitutionkaas meesha baabi'iyey, Soomaali kala kaxeeyey, annagaana keennay oo markii waqooyi xornimada qaatay annagoo yaacayna oo laa yaa garaad, laa yaa garaad, laa yaa garaad yaa guulwade ka dooranay. Madaxweynenimadii baanu guulwade ka dooranay, guulwade. Markaasaanu imika Dhulbahantoo xornimo doonaya aanu dabka dabada haysana oo le war waxani annagana god baa nagu ritay, idinkuna god baad idinku jirtaa, Ilaahay godkaa idinku hayey. Bal nimaan looga ogolayn oo haddana waraaqaya meed aragta.
Faysal Alwaraa, Faysal Carara dhegeysanaya meel hadalkiisa wuxuu qabaa dadkuba inay waayiin. Wuxuu ku leeyahay lixdankii war lixdankii.
Waa been, waa been, waa beene. Waxaa imika socda ayaa socday. Samaroon saasay u qaylinaysay oo Hartee saasay u qaylinayay, saasay ahayd. Sidaa iyadoo loo yaacayaa la gala, yaxaas baa loo galay, yaxaas. Dabeete yaxaaskiina wuu liqa shub. Hadday leedahay xaggaan ka baxaaye.
Anigu waxaan idhahdaa dadkii lixdankii joogay waxma weydiiyaan.
Waari waa maalin dhow waa laga hadlayaa insha Allah. Raggii taagnaa baanu soo gelinaynaa, anoona bar nooga sheekeeya ila hooyadayba lama qabin.
Dadku waxma weydiiyaan ya war meeshaan hadda waxaan leenahay aakhirka hadalka ugu dambeeya waxaanu leenahay war kaalaya xaqiina raadsado walaalayaal, xaqiina niman tuugaha iska cunaaya oo canshuurtiinina ku darsaday, guryo ku dhistay oo adduunka dabaqe kaga dhistay, ha ka yeelinina 32 sano ka bacdi. Horta xaggee u socotaan? Horta xaggee u socotaan? Soo dadku wax soo weydiiyo.
Dee meel daran baanu ku soconnaa, qaama qawsi, qaama qawsi, waddadii haraqlaysan ku soconnaa.
Dadku wax soo weydiiyaan ya.
Misma weydiiyeen.
Oo qabso muddada ma reer bani Israa'iilka 40 sano wallaahi oo kalaa.
Haa, wallahi waa caynadda.
Marka wax sidaa darteed waxaan leenahay war kaalaya xaqiina raadsada.
May aad baad abti umahadsantahay.
Ugu ururaya hadhow niman iska jabsanaya, kuwa Xamar joogo aan waxba qabanay, adinkana waxaynima qabanayaan, kuwa Xamar joogana ku qaban maayaan, kuwa Hargeysa joogana waa sidaa, adinkana waxaynii qaban maayaan, lacagtiinay soo qaadanaya, waa kala goosanaya.
Sax sax, may aad baad umahadsantahay.
Lahaydeen lacagtiina warshadaa ku dhisan lahaydeen, waxa weeye isbitaallaa ku dhisan lahayd, waxbarashaa ku dhisan lahayd. Warkaalaya xaqiina qaata. Ilaahu ma u sheegnay, allahuma hal balaq.
Allahuma ballaqtu nafti.
Aad baan sulbaaninaysaa ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaa leeyahay wareerka hala caawiyo.
Hala caawiyo, hala caawiyo. Maya waan wacyi gelinayna.
Walaa taxaaduuna calaa dacaamil miskiin, waa tan Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. Oo dadku waa inay miskiinka caawiyaan oo haddana kuwo kalena waa inay booriyaan, kuwa waxaysto ku booriyaan, ma garan?
Sax.
Marka waxaan leeyahay reerka hala caawiyo, dhinaca Allah shaydaan ku yaala, maalin baa magac bahay, gabadha hala badbaadiyo.
Waa yaagar, maasha Allah. War soo caawiya, soo caawiya, soo caawiya ummadda Soomaaliyeeday. Reerkaa waad aragtaan dhibaataa haysata, in Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado u soo gargaara, Ilaahay isu gargaara buu idin yidhi.